Coinka ZK Cash ayaa si xun loo soo daadiyey. Waxaa arki karnaa 2da maalmood oo lasoo dhaafay in laga soo daadiyey pricekiisii $627 ee la keenay ilaa iyo 251 oo dollar ah. Maxaa sababay marka coinka in pricekiisi muddo oo 2 maalmood gudihiisi oo saan dhan loo soo daadiyo? 50% iyo in ka badan ayuu soo daatay coinka ZK Cash. Well, waxyaabaha oo sababay in oo daato waxaa ugu weynaa arrintaniti oo ah ZK Cash waxay hoos u dhacday ilaa boqolkii almost 50% markii Claude AI ay ogaatay nuglaasho ama halis dulduleelo ay ka jirto in oo la daawici karo coinka ZK Cash. Marka waxaa jirtay qof oo researcher ah oo la yiraahdo Tyler, oo ah security researcher. Wuxuu baaritaan uu ku sameeyey contractiga coinka oo ZK Cash. Wuxuu ka helay marka dulduleelo, maadaama coinkanit uu yahay coin oo privacy ah. Qofka marka wuxuu arkay cilad dulduleelo oo laga faa'iideysan karo oo la daawici karo miro badan oo coinka ZK Cash ah, micnaha unlimited camal ayaa loo daawici karaa. Taasna waxaa coinka pricekiisii dhulka ayay gelinaysaa. Marka wuxuu sheegay tiimka ayuu sheegay cilad. Marka kadib waa la xaliyey. Markii la xaliyey, tiimka waxay dhaheen ciladaas in laga faa'iidaystay oo dadka waxay ka daawaceen in kale mala sheegi karo. Marka sidaas aaweysay dadka waxay bilaabeen in oo ay sell gareeyaan. Ciladanitina maaha cilad oo mardhow update lagu sameeyo oo caadi u ahaa, mardhow wax soo baxay. Maya, ciladaniti waxay jirtay ilaa iyo 4 sano. So 2022 ciladaniti dulduleelkaniti wuu lahaa, laakiin dee xilligaasi AI sida hadda uu yahay muusan ahayn. Marka cilada way sii jirta ilaa hadda. Markii researchganit baaritaanku uu ku sameeyey kadib ayuu soo ogaaday in la daawici karo coinka ZK Cash. Kadibna waxa waaye waa la xaliyey, laakiin balse dadkii way sell gareeyeen. 4 sano dhan waxa waaye lama arkin ciladaasi, ma muuqanin, laakiin hadda ayaa la ogaaday. Taasna waxay keentay marka cabsi iyo community-ga in oo hadda kor loogu faa'iidaystay in wax badan la daawacay in kale. Marka saas aaweysay dadka waxawaaye waxay bilaabeen in ay sell gareeyaan. Sidoo kale waxaa jirto arrin kale oo saameysay priceka oo coinka ZK Cash, waa arrintaniti oo Arthur Hayes. Arthur Hayes waxa wuxuu ninka iska leh BitMEX exchange oo la yiraahdo, oo xiliyadii hore Binance iyo kahor soo jiray oo soo halgamay. Waxawaaye marka shirkadooyin kalena uu leeyahay iyo sidoo kalena waxawaaye investor waaye, projectyaal ayuu maalgashi uu ku sameeyaa. Marka ninka oo sidoo kalena Perpetualka oo aasaasay ayuu kamid yahay ninkan. Marka wuxuu hore uu amaani jiray coinka ZK Cash, sidoo kale wuxuu aaminsanaa in meel sare oo ay aadeyso. Marka maalmihii lasoo dhaafay wuxuu dhahay in oo positionkiisii ama mirihiis uu haystay coinka ZK Cash dhammaantood uu wada sell gareeyey. Sidoo kalena coinka ZK Cash keliya muusan ka bixin, waxaa kamid tahay coinka ENA, sidoo kalena coinka Hype, sidoo kalena coinka NEAR. Intaysan la daadinin ka hor wuu ammaanayay, kadibna waxaa waaye wuu sell gareeyey oo dhammaantood beerta ayuu u wada diray. Sidoo kalena waxaa waaye midda oo ZK Cash arrintaneed ayuu ku salay. Wuxuu dhahay Hayes, wuxuu sheegay in nuglaanshihii Orchard Pool, oo ah cilada oo duldaleelka laga helay, ee sababta in ZK uu hoos u dhaco ku dhawaad ilaa 30, xilligaasi 30% ahayd, oo ku qanciyey inuu faa'iidadiisa uu ka qaato dhammaan booskiisii ZK. Marka ciladanid markii uu arkay kadib wuxuu go'aansaday inuu sell gareeyo uu ka degto doontaniti uu saaran yahay. Kadibna waxaa waaye 24 saac gudihiis wuxuu dhahay Holy Trinity ayuu soo qoray, maadaama uu coinkaasiti uu ka degtay. Arthur Hayesna waxa waaye nimankan aqoonin saameyn weyn ayuu ku leeyahay coinanka uu bartilmaamo oo dhaho coinankanit way dhaqaaqayaan, intaasita ay tagayaan badnaan, waxa waa la dhaqaajiya xataa tay tahay short term. Hadalkiisa waxa waaye way ku dhaqaaqdaa. Sidoo kalena hadduu dhaho coinkan beerta loo diro, waa la daadiyaa coinanka inta badan. Sidoo kalena hadda kahor wuxuu dhaleeceeyey coinka Monad. Monad sidoo kale waa lasoo daadiyey, beerta loo diro ayuu dhahay. Marka hadaladiisii qaarkood saameyn weyn ayay ku yeeshataa. Marka arrintaniti ayaa marka saameysay coinka ZK Cash in saas dhan loo daadiyo. Haddaa fiirna time frameka oo 24 hourska, waxaa ugu jeednaa ilaa 30, 31% in oo down uu yahay oo lasoo daadiyey.
Waxa waaye ilaa iyada almost 5 bilyan oo dollar ah ayaa ka baxday market capkiisi. Hadda wuxuu joogaa 6 bilyan oo dollar ah, wuxuuna ku jiraa kaalinta 16aad. Arrintaneti ayaa saameysay waxyaabaha coinka oo uu BTC uu ku shabaho. Waxaa arkanaa inuu keliya uu leeyahay 21 max supply ah. Sidoo kale coinkanet waxa waaye coin oo ku saleysan dhanka privacyga. Wuxuu ku ogolaanaa in oo lacagtaada oo la track garay karin oo la ogaan karin waxay tahay meeshay ka socoto. Waxa waaye the first cryptocurrency to develop ZK knowledge encryption for privacy peer to peer payment. So ZK Cash waxa waaye waa noocyada oo privacy ah oo ku ogolaanayso in xogtaada iyo waxaaga oo aan la ogaanin. Marka dulduleelahaniti ayaa marka sababtay coinka in oo beerta loo diro. Sidoo kalena arrimaha kale oo cajiibka waxaa ka mid ah ninka oo researchiga sameeyey wuxuu adeegsaday Opus 4.8, macnaheed ay tahay AI-ga oo aan isticmaalno, Claude AI ayuu u adeegsaday. Kadibna waxa waaye ciladanit ayuu ka helay. Imagine, waxa waaye arrin cajiib ah. AI-ga waa mustaqbalka. Sidoo kalena waa AI-ga oo $20 joogo bishii. Waxay sababta marka in oo lacag oo billions of dollars ama million of dollars ah oo lagu xadi karo ama sidoo kalena lagu protect gareyn karo, loo ilaalin karo. Sidoo kalena Claude AI naftirkeed waxay soo qortay qoraal dheer. Qoraalkaasi waxay ku xuseen in oo ay joojiyaan dadka horumarinta ay ku sameynayaan AI-ga oo developmentiga, khaasatan kuwa self taught ah, sababta waxa AI hadda asiga wax walba isbari karo. Marka dhow waxay halis ay noqonaysaa biniaadanka ilaa hadda waxa lama jaan qaadi karo. Marka in oo waqti lasii baasha oo loo yara kaadiyo, lagu degdeg waxyaaba fara badan in oo la sameeyo. Haddaan isla eegno chartiga oo coinka ZK Cash, waxaan arki karnaa wicktan dheer oo sameystay. Meesha waxa waaye waa meesha ugu hooseysa u gaaro 249, 250 haddaan dhahno, waa meesha ugu hooseysay uu gaaro. Sidoo kalena waxa waaye sell pressure badan dhaca, dad badan ayaa ka baxeen. Sidoo kalena isla markaa aragnaa dad inay soo galeen oo fursad ahaan ay u arkeen coinka. Marka hadda maalgashan karaa oo meel fiican ma joogaa? Basically hadda meel discount ah wuu ku jiraa coinka. Ya macquul in laga sii daadan karo. Meelaha ugu fiican waxay ahayd meeshaaneti ilaa iyo 195, $200 ah haddii la keeno. Meel support adag waayo oo coinka ZK Cash ee u taalo. Sidoo kale waxaan arki karnaa coinka in oo meelahanit hadda oo supportiga oo laga soo celiyay. Meeshaanit waxa waaye waa meesha hadda laga soo celiyay. Wicktanit dheer uu sameyshanaya, rejection ayaa ka dhacay, dad badan ayaa meesha oo kasoo buy gareeyay. Coinka ma noqon doonaa coin oo dhintay oo beerta galay? Possibility way jirtaa, laakiin ani ahaan misdhahayo coinkaniti zero ayuu tegi doonaa. Wuu daadan karaa, maybe xataa 200 laga sii hoosmari karaa, laakiin waxa uu sii jirnaan doonaa lino coinanka privacyga dad qaarkood ay isticmaala sida u ilaaliyaan privacygood, sidoo kale xogtood loo tixraacin. Sidoo kale coinka hadda meel sare ayuu joogaa run ahaantii. Haddaa fiirino oo aan xisaabino, tusaale ahaan camal coinka markuu oo all time highs u gaar halkanit ay ahayd, from all time highs haddaa fiirin xarnaa ilaa hadda waxa waaye 150 down waaye. Meesha ugu hooseysa ee gaartan waxay ahayd ilaa 66% down ayuu ahaa, laakiin still meel sare waaye. 331 ayuu joogaa. Meesha oo coinka uu ka imaaday intuu pumpka uusan dhicin waxaan arki karnaa afartan iyo dhowr dollar markay ahayd in oo laga soo pump gareeyay. Sidoo kalena remind saa usoo xasuusano, waxaan arki karnaa in oo intii la pump gareynin oo ahaa $20, $30 ilaa iyo $50 wax u dhexeeyo uu ku meermeereysanayay muddo dheer. Waxa waaye coinka sideway ayuu ku jiray, kadib ayuu hal mar oo cirka uu galay oo new all time high uu samaystay. Tan waxay ku tusinaysaa marka still priceka in meel sare uu joogo oo meel hoose uu ka imaaday. Marka xataa asigoo saan loo soo daadiyey lano exooyin badan ayuu sameeyey coinka muddooyinka lasoo dhaafay. Hadaa u fiirno weeklyga, waxaan karnaa coinka in oo meel sare still uu joogo. Marka waa lasii daadan karaa, xataa waxaa laga yaaba $100 inuu kasii hoos maro long termiga, Allah yaclam, haddii uu baashi xumaato ama meel hoose la keeno. Waxaa suuqa waxaa waa suurtagal, laakiin short term hadda dadka way ka faa'iidaysanayeen maadaama coinka fursad fiican uu bixiyey, 50% ka badan lasoo daadiyey. Dadka qaarkood waxaa opportunity ayay u arkaan coinanka markii lasoo daadiyay camal wick dheer uu samaysto.
Waxa waaye pullback ama waa lasoo dhaqaajiyaa, kadibna dadka way ka faa'iideysanayaan. Oo hadda hadaa fiirno markuusa time frame 4 hourska, waxaa arkanaa in uu dhaqaaq u sameynayo oo lacag ay ku socoto. Dadka qaarkoodna way ka trade gareeyaan. Meelaha uu kusoo laaban karna waxaa waaye ilaa iyo adiga meeshaaniti meeqa percentage waaye? Okay, 31% ilaa 30%. Laakiin short termiga wuxuu aadi karaa ilaa iyo gapka meeshaanit uu ku jiro 400 iyo wax la jiro gap meeshaanit ku jiro, gapkaasiti inuu soo buuxiyo, maybe hadan lasii daadiyo, ama hadii kale ilaa iyo meeshaan resistantiganit uu imaado laga soo celiyo, ama hadii kale uu jabiyo oo xoogo ilaa iyo 500, 600 uu kusoo laabto. Coinka hadda lacaga ku socoto time framekii risk ah haddaa fiirno, tradeooyin ayuu bixinaya coinka, laakiin still risk ayuu leeyahay oo lasii daadan kara xataa haddii oo ducufka lasii arko ama sellka uu sii bato. Okay, marka ZK Cash zero ma aadayo saan isleeyahay aniga, laakiin fursad fiican ayuu bixin karaa. Haddana waxa waaye $326 ayuu murayaa. Soo kan tradeooyin waa laga dhex raadin karaa coinkaniti, khaasatan maalmaha soo socdo kabasheer inuu sameeyo hataa intii lasii daadinin ka hor. Waxyaabaha cajiibka ee coinkaniti aan ku arkay waxay kamid tahay asigoo $6 bilyan ay ku jirto ama $11 bilyan ay ku jirtay, kuma jiro exchange-yada waaweyn. Sida exchange-yada qaarkood waxa waaye waa laga saaray. Taasna waxay sababtay in oo dowladooyinka ay dhahaan waa la dagaaltameynaa. Sidoo kale waa laga saari doonaa Binance camal ama Europe exchange Coinbase, kuwa Europe camal ayagana waxay rabaan in ay ka saaraan. Europe waxay dhaheen coinanka privacy-ga 2027da jeclahay inay dhaheen dhowr bil ka hor in oo laga mamnuuci doono coinanka oo privacy-ga ah. Marka ZK Cashna waxa waaye privacy waaye, exchange-yadaasi waa laga saari doonaa. Marka short termiga waa laga faa'iideysan karaa, laakiin long term mustaqbalkiisi Allahu yaclam. Laakiin subscribe si wax walba cusub ay kusoo garaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.